Magaaladan aadka quruxda badan ee daaraha dhaadheer ayaa mar qura isu beddeshay meel baabba ah oo laga kala guuray, taasoo qaaca iyo uurada ay ka baxaan. Balse waa maxay sababta ka dambaysa iyo dhacdada la yaabka leh ee halkan ka dhacday? Aurela waxay ahayd magaalo aad qani u ah, taasoo daaraheeda dhaadheer ay samada soo taabanayaan. Dadka oo dhan waxay ahaayeen kuwo soo shaqo doonta halkan. Balse qaninimada magaaladan iyo dhaqaalaheeda waa mid uu ka imaanaya oo keliya hal meel. Waa dooxada weyn ee madow ee warshadaha aadka u ballaaran leh. Waa warshaddii ugu weyneed ee dhanka kiimikaalka wax soo saarka ee ugu ballaarneed, taasoo la dhisa weligeed. Waxayna ahayd mid keenaysay in kumanaan qof ay helaan shaqooyin aad u badan. Balse ma jirin cid ogayd in warshadani ay si tartiib tartiib ah u sumaynayso magaalada idil. Balse muddo sannado ah, sunta iyo kiimikada haraaga ah ayaa si sharci darraha loogu shubayay qaybta hoose ee magaalada Aurela, iyadoo aanay jirin cid ka warhaysa amaba og. Marka laga reebo waxaa keliya ogaa shirkadda iyo weliba saraakiisha dowladda. Halkii ay sheegi lahaayeenna dhibaatadan ama ay xalin lahaayeen, waxay noqdeen kuwo qariya, sababtoo ah warbixintan waa mid shirkadooda ama warshadahooda dib u xiraysa, taasoo dhaqaale aad u badan uu ku lumayo. Dhacdooyinka maalinlaha ah ee xagga deegaanada ka dhacayana waa mid la beeneeyey. Saynisyahan kasta oo isku daya inuu waaniyo amaba digniin ka bixiyana waa mid la aamusinayey amaba shaqada laga saarayey. Noloshan waa mid isaga socotay si aanay waxba qaldaneen oo kale. Balse muddo kadib waxaa bilowday in yar oo isbeddel ah. Kalluunka biyaha webiga ayaa noqday mid sabeeya isla markaana dhintay. Shimbirahan waa kuwa bilaabay inaanay wax buul ahba ka dhisan agagaarkan. Sidoo kale tubooyinka biyaha laga cabo ayaa keenay dhadhan dhanka daxasha birta u eg. Dhakhaatiirta ayaa ogaaday dad badan inay xusuustooda luntay amaba ay waxba xusuusan. Sidoo kale ay dareemayaan madax xanuun aad u badan, isku buuq iyo weliba cudurrada sambabada oo aan la garanaynin ama aan la sharxi karin sababaha keenay. Dowladda ayaa sheegtay in arrintan ay tahay dhacdo sanadle ah ama marmar dhacda oo xanuuno baaha ay jiraan. Mana jirto cid rumaysatay in magaaladu laftirkeedu ay ku aasan tahay sunta naadka u ballaaran. Balse xilli ka mid ah xilliyada barafka, dhuun weyn oo ka mid ah dhuumaha wax lagu kaydiyo ee mara dhulka hoostiisa waa mid dillaacday. Malaayiin sun kiimikaal ahna waa mid sare u soo kacday. Kadibna kuwaasoo afuufay maruuxadaha hoose ee tubooyinka dhulka Aurela ay maraan. Maalmo gudahoodba iskuulaadkii waa la xiray, isbitaalladii waa la buux dhaafiyey, cabitaanka biyaha waxay noqdeen mid aan ammaan ahayn. Sidoo kale cuntooyinkii waa kuwo sumoobay ama waxyeello ay soo gaartay. Waxaana bilaabatay kala boobka subarmarketyada iyo cunnooyinka in la kaydsado. Dowladda ayaa ku dhawaaqday si degdeg ah oo kumeel gaar ah in dadka loo daabulo. Dadkan waa kuwa iska dhaadhiciyey inay ayaamo qura kadibba soo noqon doonaan. Balse taasi ma noqon mid weligeed dhacda. Waddooyinkii waa la xiray. Checkpointiyo badan oo militari ayaa halkan lagu daadiyey. Magaalada aadka u qurxooneed ee Aurelana waxay noqotay mid maabka laga tirtiray isla markaana loo diiday warbaahinta. Madaxda dowladdan waxay ku qeexday dhibaatadan inay ka timid in yar oo shil ka dhacay dhanka warshadaha ah. Akhbaaraha caalamiga ah ee deegaankana waa mid la xadiday ama sir laga dhigay. Liina waxay jirtay 5 sano marka ay reerkeedu ama waalidiinteedu ka qaxeen halkan. Xilligii gurmadka uu socdayna koox kolonyo ah ayaa soo weeraray kuwa doonaya inay cunto ka baleeqaystaan. Rabshadahaas iyo buuqaasna Liina waa mid kaga luntay qoyskeedii. Kooxaha gurmadka wax raadiyana waa kuwo aad u doondoonay. Kadibna howlgalka dowladda waa mid joojisay. Waxayna sheegeen magaalada in la galo inay aad u adag tahay oo loo gurmado haraadiga dadka ku haray. Sannado ayaa ka soo wareegay. Liina waxay rumaysneyd in qoyskeeda oo idil ay dhinteen. Balse taasi ma ahayn mid sax ah. Liina weli magaalada ayay ku harsanayd. Subax walbana waa mid fuulaysay qaybaha u sarreeya ee dabaqa, iyadoo weelal u dhiganaysa roobabka dabaqa korkiisa ka di'i kara.
Sababtoo ah dhammaan sistamyada biyaha waa kuwo waxyeeloobay amaba sumoobay. Waxay ku nooleed iyadoo shimbiraha iyo qooleyda shabaq ama cay u dabata, sababtoo ah ma jiraan wax beero ah amaba wax cunto ah oo halkan ka baxa. Liina waxay kaloo raadinaysaa, dabaqna dabaq u tegaysaa, inay hesho cunooyinka gasacaysan si islamarkaa ay u cunto, sababtoo ah gasacyada xiran waa kuwa keliya ee hadda ammaanka ah ee haray in la cuno. Waana mid iska ilaalinaysa iskana jiraysa inay gasho biyaha iyo qaybaha tubooyinka dhulka hoose, sababtoo weli waa mid kiimikalku halkaa ay buux dhaafiyeen. Weligeedna ma ahayn mid cabtay biyo meel fadhiya, mana aha mid cunaysa wax ka soo baxay dhulka. Waxayna ku badbaaday farsamo aabbaheed uu hadda ka horbaray. Maalin maalmaha ka mid ah, Liina waxay heshay warqad feel ah islamarkaana daboolan, kaasoo ku jiray qayb ka mid ah dabaqyada ay cuntada ka raadinaysay. Marka ay furtay, waxay heshay sawirka aabbaheed. Waxay ahayd warqad sir ah, balse baalka kale waxaa ku yaallay far gacan qoraal ah oo ahayd: "Haddii aad akhrinayso warqaddan, anigu waxaan noqday mid guuldaraystay. Sirtoodu waxay ku aaseen qaybta hoose ee magaalada. Hana rumaysan hana aaminin samata bixinta iyo badbaadintooda. Waxaadna raaysaa qasnadda toddobaad ee dhulka hoostiisa." Liina weligeed ma ahayn mid maqashay qasnadda toddobaad. Liina say u socotay waxay aragtay gasac cusub oo raashiin ah oo hadda la furay. Liina waxay ogaatay inaanay keligeed ahayn, balse halkan lagula nool yahay. Sababtaa way garanaysaa qaybaha dabaqana iyada keliya ayaa joogtay. Balse waa kuma qofkan intan oo sano ku noolaa halkan islamarkaana ku samato baxay? In yar kadib waxay aragtay kaba buud ah raadkooda oo halkan maray. Weliba waa raad cusub islamarkaana gelaya laboratoriga dowladda. Mana aha raadkaas mid ka soo baxay ama soo noqday. Liina siday u socotay waxay maqashay cod reediyow ama taarka saa u taqaanid. Cod tartiib ah oo deggan ayaa leh: "Liina, jooji raadinta sanduuqa toddobaad." Weligeed Liina kalama hadlin qof reediyow amaba taar, balse waa kuma qofka magaceeda garanaya? Ugu dambayn waxay u gudubtay sanduuqa toddobaad amaba qasnadda. Ma ahayn meel difaac laga galo oo dhismo shub aad u adag, balse waxay ahayd bar lagu kaydiyo sir kumanaan ah, dukumiintiyo dowladda iyo masiibooyinka inay tahay mid laga hortegi karay. Aabbeed ayaa sannado badan ku bixinayay kuna ururinayay caddaymo aad u badan, taasoo dowladda markii dambe ay aastay. Sababtoo ah dowladda ujeeddadeedu dhan maana ahayn inay dadkan badbaadiso. Waxay doorteen dowladda inay ka sabraan Orella halkii ay qarxin lahaayeen sirta shirkaddan, taasoo mas'uul ka ahayd dhibaatadan iyo burburka halkan ka dhacay. Balse taasi waxay lumin lahayd khasaare maaliyadeed oo aad u badan oo dhanka shirkadda ah. Faylasha dhexdooda, Liina waxay ka heshay sawir goordhow la qaaday, keliya muddo laga joogo 6 bilood oo keliya, waxaana ka soo dhex muuqatay hooyadeed. Weli waa mid nool, waxayna la taagan tahay oo dhinacyada ay ku haysaa saddex qof oo iyagana ah kuwa samato baxay. Sawirka gadaashiisa waxaa ku qoran: "Raadintaada weligeen ma joojin." Hadda sheekadu waa ma isbeddeshay. Ma aha keliya inay nafteeda u badbaado oo keliya, balse sidoo kale waa raadinta qoyskeeda ka hor inta aanay baabi'in samatabaxayaashii ugu dambeeyey ee hadda haray.